Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay qayaar sharafta badan meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena. Haddaa ku cusubtahay, subscribe saar. Waa walaashin Caaisha Lifestyle. Kusoo dhawaada channelkiina waa asxaabteeda quruxda badan. Maanta maxaa idiin wadaa? Waqti badan aan ka maqnaa, waa ogahay, waa mashquulsanaa asxaabteeda qaaliga. Ilmaha xanuun xanuun iyo waxaasa iska jira, ciyaalka iga yara xanuunsaday. Hooyana waa dareemi kartaa, ciyaal haday ka xanuunsadaan yacni ma soo geli kari video, ma soo sameyn kari. Waa ciyaalkaagi oo xanuunsan, waa video soo sameyn kartaa? Waa maya. Alxamdulilah, Ilaah iyo caafiya, hadda way ii fiicnaadeen. Xanuunka waxaa umalaysaa inay isku dhidhiibeen, isku dhidhiibeen, isku dhidhiibeen. Kadib alxamdulilah, dhib badan kadib hadda way ii fiican yihiin, way ii caafimaad qabaan. Haddaa markaan usoo fadhiisto asxaabteeda quruxda badan, maanta maadaama sameynayay aroosadaa loo sameynaya alaabta jirka lagu dhaqa, asxaabteeda qaaliga oo nala soo wadaagtay, oo waxaan ku dhahay oo dhahday: "Caaisha, aroosaa rabaa inaan galo oo 7 maalin gudaheeda waxaan rabaa alaab khatar iga dhiga oo maasha Allah qurux iga dhiga." Marka waxaa is dhahay, maadaama aa u sameynaysid aroosada, Caaisho, asxaabtaadana inaad la wadaagtid sooma fiicna? Maadaama oo marka hore in alaabta u sameynayo le aa idiinsoo duubaa rabay, laakiin waxaan is dhahay haddana, Caaisho, intaa alaabta u sameynayso duubileed, kow videogaaga uga horumari, asxaabtaada salaan, dhibaatadii aad ku maqaneed ugu sheekay ama u sheeg, kadib videogooda u sameey si aygana ugu faa-iidaan. Kusoo dhawaada asxaabteeda. Qofka oo aroos galaayo uu naga soo dalban kara alaabaha, alaabo qurux badan oo sameyna oo jirkiisa smooth qurux ka dhigaayo, oo waxaan ku dhahay 7 maalin gudahooda, saddexda maalino ugu horeysa iska dareemaa qofka, maasha Allah tabaarakallahu noqonaya. Waxaan ku dhahay jirkuu ku dhaqanaya, laakiin xoogaa lacagtiisa xoogaa amaahane. Taleefon lambarkeygana insha Allah meesha kasoo qoraa, inta rabto iga soo dalban kartaa, waa u diyaari karaa. Delivery lagu soo saaraa. Waxaa muhiim ah inaad dukaanka imaadid. Abaayadasba hadda way soo wacday, alaabtaasna delivery lagu sameynaya, waa u sameyn rabaa hadda. Ila socda alaabta sidaan u sameeyay. Hadda arooso tahay, haddii aa umul tahay, haddii oo waxaan ku dhahay isqurxintaa jecesho. Gabdhaha qaara isqurxinta jecel, qaarna ma jecel. Horta waxaas ninin camal ay u dhaqmaan. Qaarka isqurxinta jecel oo inaysan nuuriyaan jecel, waxaan ku dhahay kusoo dhawaada, anaa idiin diyaarinayo alaab qurux badan, kareemo khatar ah, waxaas dhan. Taleefon lambarkayga igala soo xiriira insha Allah. Channelkana subscribe saara, like-tana waa xaggiina. Aan isla soconna hadda asxaabta videoga. Asxaabteyda, waa i karaa. Marka intaa rabaa inaan ugu diyaariyo caagaan la rabaa in lagu shubo. Kan maaragtiin aa la rabaa in lagu shubo, kan oo weyn aa la rabaa in la buuxiyo. Waa iminkana asxaabteeda qaaliga ah, hadda bilaabaneynaa. Waxaan ku dhahay wixii dhan waa bilaabaneynaa, waa bilaabaneynaa asxaabteeda qaaliga. Dhin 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 dhac, kanaan ku bilaabaneynaa. Kan ilays oo jirka kan lagu dhaqo waay, laba nooc oo ka kooban yahay. Bismillaah raxmaani raxiim. Kan jirkaa lagu dhaqaa ilays waaye. Qofki yaqaanaa yaqaano, jirkuu qurxiyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ka helaysaa ayaan ku dhahay faa-iido aada iyo aada u fiican runtii waa ka helaysaa. Wixii aan ku daray yani geeskaasaa dhigaa, waxyaalihii kalena geeskan. Kana asna ilays waaye, asna kan jirka lagu dhaq waaye, laba nooc ay kala yihiin.
Ilayso isagana mid fiican waa, aada iyo aada u fiican yahay. Waa aragtiin asxaabteyda qaaliga, yacni waa iloobiba inaa codka idin soo duubo. Waxaan is dhahaa asxaabteyda, waxyaalo badana weli dhiman, waxyaalo badana dhiman weli. Ilays oo waxaa dhiman. Munoy, kaale. Waa shower gelka ikeen oo musqush saaran. Kan ilayskii oo waxaa waaye face waaye, isagana bodyga, jirka wax lagu dhaqayo waa lagu daraa. Waxaan ku dhahay aad iyo aada waxaan ku dhahay uu u fiican yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kan waa kana isagana. Waxaan ku dhahay sirtaan haddaa iska dabageysid runti aadaa waxaan ku dhahay kuu anfaceysaa, kuu anfaceysaa, kuu anfaceysaa waxyaalahan dhan. Maya, kan oo lagu qubaysta shaambada musqus saarana aga. Maartiin asxaabi, kan xataa sir waaye, dadka ma oga ama ma dareemi karaan. Aad iyo aad u fiican yahay kan xataa. Waxaan ku dhahay gabdhaha arooska loogu daraa, dadow dad mataa ma loogu daraan ku dhahay. Aniga waxaan samaysanaa inaan ku darsadaa, gabdhaha soo dalbadan saa camal ah ugu dara. Asxaabteeda qaaliga, dalabaad waaye hadda kaas alaabta labaad maadaamay tahay, Ilaahay miigu ceebeeyaan ku dhahay meesha. Waxaan ku dhahay aad iyo aad ay u fiican yihiin alaabaan haddaa isku darsatid, abaa jakuku aa noqonay, ma fahante? Jakuku aa noqonay. Creamkaana cream aad iyo aad u fiican waaye. Waxaan ku dhahay intaan isku darsatid cadaan aan ku dhahay tii ahayd iyo adiga smooth, jirkaaga quruxuu noqonaya. Creamka haafa cream waa yacni kuwada darabay marab inuu iga halaabo yacni meesha. Waxaan ku dhahay alaabahan caadi ma aha. Waxaan ku dhahay kan waiting uu leeyahay, dirac laana la dhahaa, aad u fiican yahay, caano loo uu ka samaysan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad u fiican yahay. Asxaabteeda quruxda badan iyo kusoo dhawaada idin leeyahay. Fitamiinkan asna waa ku darayaa. Muna, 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 wax kala iga maqan asxaabteyda qaaliga oo soo qaadanaya, wax yar suga. Iyo kan maqasa ku jartaa rabaa inaan soo qaato asxaabteyda. Maqasaa doontay oo kan aan ku shushubo, kan fitamiinka rabaa inaan ku jarjaro. Maqasa saas u doontay intaan ka maqnaa. Waa lagu dhex shubi karaa, hataa iskaga dhex shubi kartaa, isagaa iska baqbaqaaya. Kan wax weyn ma ahan, anaa hadda idin tusaay maahane. Alaabaha la sameeyo iskaga dhex shubnaanay oo ku shubaa shab aan kusiiya marka qaar.
Laakiin kan hadda idinka idin tusooyaan oo inaa iskaga shubo. Marka asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada. Waxaan ku dhahay, gabarya, haddaa jirkaaga jeceshahay, haddii aa rabtid jir smooth oo qurux badan, waxaa maqli jira lama kala qurux badne, waa la kala qubeys badan yahay, ma fahanteen? Alaabahan intaad dhac isku siisid oo waxaan ku dhahay quruxdaada jirkaaga la yaabo. Xataa aroosad muhiim ma ahan, gabar xaas la qabo haddii aad tahay, haddaa gabar caadi tahay, xataa gabar walba dhaldhalaalkeedii quruxdeeda way jeceshahay, maahan? Asxaabteyda qaaliga ah, waa kusoo wada dhameynaya. Yani videoga inuu sii dheeraado marabi, waqti dheer inuu igu cuno marabi. Saas darteeda waxaa rabaa inaan kusoo wada dhameeyo kan ama iskaga shubayaabo. Yani haddii aan dhaha xabad xabad waa lagu shubaa, caadi is nf waay maano. Creamka ilaa isa soo haray, kan jirka smooth ka dhiga isagana. Waxaan ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, ku samaysan yahay kafaay ku samaysan yahay, waa ku darsanayna isagana. Creamka Ilays aad iyo aad u fiican yahay. Asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada idin leeyahay. Maxaa kaloo u dhiman? Maxaa kaloo u dhiman? Kan u dhiman isagana aad u fiican yahay kan xataa. Kan marabi uma baahni, kana u baahanahay. Kan kareemkan meesha ku jira kareem aan qasay waaye, yacni wax qasqas dada u diyaari, qasqas waaye, dadna ma u diyaarinine, anaa nafteeda u isticmaalaya. Kadibna inta hadda ku daraaya kareem qasqas oo maasha Allah ah waaye. Fahanteen asxaabteeda? Waxaan ku dhahay, maasha Allah, tabaarakallah. Waa kaasa. Waxaa ii dhiman kan saabuun ku darsanaysid, kan shower gel waaye, aada uu carfaya, ma fahante? Yaanan ku dhamaynin, aada uu carfayaa shower gelkan. Saabuun bedelkeeda u baahan, saabuunta waxaa dadka way qalajisaa, maahano? Waa kaas asxaabteeda qaaligaa, saanaan ku dhahay alaga soo dhiga alaabti smooth. Waxaan ku dhahay waxa ku jira fitamiinaadka adduunyada hoy. Waxaan ku dhahay adaa yaabi doontid, adaa yaabi doontid aan ku dhahay. Kana isagana saabuun camal le waaye, ee aada u fiican yahay isagana. Insha Allah inuu jajabaa rajeynayaa. Asxaabteeda qaaliga ah, maanta waxaa isdhahay asxaabtaada horteeda ugu diyaari bal. Marka asxaabteeda gabadh jecel inay isqurxiso jirkeeda, waxaan ku dhahay qurux ka dhigta, musqushaa galaysaa, waxaan ku dhahay waa marsane, hal 30 daqiiqa camala jirkaaga ku hayne. Waxaan ku dhahay alaabahan inaba caadi maa, lagama sheekeyn karo. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan, lagama sheekeyn karo. Waxay leeyihiin fitamiinaada ku jira, waa aragtay wax fitamiinaan ku shubaya maarkano, wixii aan jarjaran wixii kaloo ku jirjiraan ku dhex dhamaanaya noo fitamiinka. Marka asxaabteyda qaaliga ah, wixii kuuskuusaan ka bixinayaa meeshaan. Waxaan ku dhahay wixii kale waa kuwaasaahe, saa aragtiin, ma aragteen suu isku noqday? Ma aragteen? Mid la kariyo wuu jira asxaabay, dhowr mara idiin soo geliyo ayadoo la karinaayo kaas, laakiin nafsadeeda u karsanayay. Haddaba caagadaasuu ku jiraa, midaa iigu jira. Anigu week walba waa karsadaa, yacni saa aan ugu qubeysto oo jirkeeda aa qurux ugu dhigto. Haddii aad jeceshiin gabdhow alaabahanayta khatarta oo quruxda badan, alaabtan hadda waxaan ku dhahay order order waay, waa la diyaariye, waa la qaadi rabaa asxaabe. Marka asxaabteeda quruxda badan, baashan carafay ku siinay, way carafaysaa, maasha Allah ka dhigay qofka. Inaba caadi ma ahan. Saabuun ahaana ayadaa ugu shaamba iyo saabuun aad jirkaaga marisid ayadaa ugu maarmaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay gabadha intaan isku ogaato, hey, waa laga sheekeyn doonaa runti, ayadaa la dhihi doonaa yaa waa qoftaan wax meeshaan ku jiro ilaaha og. Yacni siraa ku jirta, sir badanaa ku jiray gabdhow. Waxaan ku dhahay gabaraa, waxaan ku dhahay 7 beri kadib, waxaan ku dhahay qurux iyo maasha Allah kasoo dhigi doonta alaabahanayta. Gabdhaha ninkooda u imaanayo, gabdhaha caadiga oo gabdhaha jirkooda lay jecel inay qurux ka dhigtaan, waa lagu diyaarinaya. Xoogaa lacagta jeeb xanuun layar maahane, waxaan ku dhahay waa lagu diyaarinaya, wax aan lagu darin ma jirtaan ku dhahay. Caraf way carfaysaa, si fiicana isku dhex gelina asxaabteeda qaaliga. Hadda way jajabeysaa, maaragteen wixii dhanna, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay yaaba heli karaba.
Ila soo xiriir, taleefon nambarkayga meeshaan kusoo qoraya. Haddaad jeceshahay alaabo qurux badan oo maasha Allah ee sir badanaa ku jiraan ku dhahay ku caddeynayo gabadha jirkeeda dhan smooth, qurux, soft uu noqonaya. Haddii aad jeceshahay, asxaabay, waa ila soo xiriiri kartiin, waa idiin sameynaya. Aniga diyaara idiin ahay, gabdhayga quruxda badan, idinkaa mar walba idiin shaqeeya, waa ogtihiin, ma fahanteen? Si qurux badan aan idinkugu shaqeynaya. Ani waa itaqaaniin, hagrasha ma aqaano, ma fahanteen? Yaa idinma hagranayo. Marka hadda waqtiga igu sii dheeraaday oo igu dhammaanayo, maxaan isleeyahay haddii aa asxaabtaada yacni aa waqti dheeray sii qaadanay, ma fahanteen asxaabteeda? Marka waxaa idin leeyahay waqtiga ha idin wacnaada, waqtiga ha idin wacnaada. Alaabahana ka war doono, aroosada maanta loo diyaarinoyaa, gabar isqoraysaan ku dhahay baasha dhiibataa loo diyaarinoyaa, fahanteen? Jirka waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah oo kuu noqonaya. Yaa anaaba u bogooyaba runti. Hey, alaabo miyaahe meesha? Yaa anaaba u bogooyaba asxaabe, aniga weyn, aniga Caaishe, ilaa weyna waaxid aaba u bogooyaba, ka waran hee. Ma aragteen? Abaar kadib waa soo dhaqa insha Allah. Saanha iyo haato waxaan ku dhahay halkaasa waxaa adiga marka horeba aan kugu soo baxaynin. Waxaan ku dhahay dadkaa ku khasaarinina, gabdho ishiisa laga gartaa la dhahay, aa ushiisa lagu tumo, yacni ishiisa marka ishiisa ku deeqdaa, oontiisa ku deeqdaa, ma fahante? Ma fahanteen? Waa kana, kanaa la rabaa in lagu gidiyo, markaas kadibna waa la dhiibi rabaa. Karaal noqda asxaabe, ma ogi kor daaqada ii furanoo diyaarad leeba kuna kormaroosaba, waa yaabanaaba. Maxaa diyaaraday anaga maanta video maanaga qasoosa, waa yaabanahay. Gabdhaa jecel jirka inay saan u dhaqdaanaan ku dhahay, gurigaaga hadaa jeceshahay adoo joogto inaad jirkaaga qurux abaa carab ma ahaan jirta lagu soo dhaho, waxaan ku dhahay Caasho lasoo xiriir insha Allah. Taleefon lambarka caagaa weyn bil iyo 2 bil uu ku haynayaa, wax yaraa ka isticmaalaysaa, wax badan ma isticmaalaysid, ma fahante? Waxaan ku dhahay gabdhaha isqurxinta jecel ila soo xiriiraya, taleefon lambarkayga meeshan kusoo qoraya. Inta hore u haysina kuley way u haysaa. Waxaan ku dhahay lugahay gacmaha xataa waa lagu dhaqaa asxaabe. Yaa ma fahanteen? Alaab kaa halaabaysana ma ahan, alaab fridge u baahan ma ahan, ma fahanteen? Ma kaa halaabaysa asxaabteeda qaaliga ah, wax kaa halaabayo ma ahan. Waxaan ku dhahay aniga itusoo itaabsiyaan aqaana asxaabta. Waa kukaasaan ku dhahay, waa kukaas, waa kukaas abaay, waa kukaas, ma fahante? Waa la tirtiraa la saana delivery dhab loogu siinaa. Caasho waxay maqnaataba waxlay ku maqan tahay, ma ogdiino, ma ogdiino, aana iskama maqani. Xataa jirka, xataa wejigaa la marsan karaa kan, sababtoo ah saabuun ma ku jirto, ma fahanteen? Scrubyo iyo waxyaalo khatar iyo saliido whitening leh waayo wax ku jiro, ma fahanteen? Ya marka asxaabteyda qaaliga, haddaa jeceshihiin gabdhaha isqurxinaayo, isqurxinta waxaan ku dhahay waa qeyb ka mid ah. Qof walba horta wuu isqurxiyaa, gabar walba waxaa dhahay alla maxay la caddahay, la qurux badan tahay, saan ugu eg tahay, asaas isdhehe maano. Waa qarashaa la isgeliya abaa, qarashaa ku jiro, ciyaar ciyaar ma aha. Waxaan ku dhahay waa naag qarash isgeliso, waxaan ku dhahay iskala kicisay weeyaan abaa. Yaa ma ahane sidaada camal maalmi iska fadhiso oo TikTok iyo wax kala mida daawanayso, ma fahanti? Marka asxaabteyda qaaliga ah, kaala inta isika isika kana isik qaraa lahaada wiilkayga ali jooga asxaabi, waxaan dhahaya isiki say fanaanada igaga halaabin. Waxaan ku dhahay.
Baa isdayac adigana waa haddaa isdayacda, waxaan ku dhahay adig jirkaagii ka muuqanay. Heblaayada markaa aragtida isdhaad, "Alla, naag maxay cadaan badanaa, qurux badanaa." Waa naag waqti isgelisi iyo lacag. Abba, adina lacag iyo waqti isma gelin, saasna inaa u ekaataa artaa miya? Waa may, aan ku dhahay, suurtagal maaha, suurtagal abaay ma aha taas. Waxaan ku dhahay jirkaaga fitamiinaada ku siinaysaan inaba caadi ma ahan. Maasha Allah, tabaarakallah. Gacmaha fitamiinaadka ku jira xataa kushkushuu kaa dhigaya gacmaha, gacmahaaga kushkush, lugahaaga kushkush, qurux aan inaba caadi ahayn. Markuu soo qalala insha Allah dhaqanayna, inta leef dhex dhaqanayna asxaabe. Waa aragteen saa un leefay bahalka, ma arkin saan wax yeelay. Tan kale waxaa hayaa asxaabteeda qaaliga saliidaha timaha u fiican, maasha Allah. Gabdhaha yaryar, haddaa gabdho yaryar leedahay, haddaa hooyo tahay, hadda odayga, waxa dhan guriga jooga saliidahooda waxdhaha waa idiin haya asxaabteeda. Kusoo dhawaada. Wax yara hadda u sugeynaa, intaa sugaayana ma ila sugi kartiin. Kaale Cabdiraxmaan oo inta kataan kaale, meeshan ka jooji, meeshan ka jooji. Haa, taabo. Waa kana asxaabteyda qaaliga. Waxaan ku dhahay zaaid xataa miigu qalalin, yacni waqti ma haayi, waqtigaa yacni cariiri igu ah. Waxaa rabaa inaan dhaqso ka faa'iideysto oo waqtigeyga aan howlo kale ku qabsado. Waqti dheer ma sugin, laakiin adi markaa jaanis haysid oo ugu talagashid inaa adiga aad ku qubaysatid oo maasha Allah kaaga dhigaya jirka. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan. Waa aragteen oo maleyna asxaabteeda qaaliga. Waxaa ku hooleysid maahan, haddaa rabta xataa waa ku hooli kartaa baashi intaa soo qaadatid oo gacmaha iyo jirka lagu dhaqo. Waxaan ku dhahay caddaan quruxuu kaa dhigaya. Marka wakaasaa gabdhahayga quruxda badan. Ani wax walba waa idinla jeclahay, idinka xaggiina le waaye, xaggiina le waaye asxaabteeda. Aniga quruxdiina waa quruxdeeda, waana idinla jeclahay wax walba oo qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana, waa aragtiina umaleynaa. Waxaa dareemayaa smooth, waxaa dareemayaa yacni gacanta dhan waxaa ka dareemaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa jirka maray ka waran marka? Walahi waxaan ka dareemayaa gacanta smooth, qurux, maasha Allah aan ka dareemayaa. Haddii aan jirka dhan mariyo ka waran marka? Maxaa dhici kara? Maxaa dhici kara? Creamkaana marsanaya marka asxaabteeda oo caanaha looda ka samaysan aan marsanaya. Aniga asxaabteyda qaaliga itusoo itaabsii aan aqaana, ma aqaana laablaab iyo hirighirig iyo saan waaye iyo been dhan midiin sheegaya asxaaba. Itusoo itaabsii, itusoo itaabsii waaye. Alaabahan jirkaa lagu dhaqdaa. Aroosad haddii aad tahay, umul haddii aad tahay, waxaan ku dhahay gabar isqurxinaysa haddii aad tahay, waa kaasaani smooth aan dareemoyaa runtii. Waa aragtiina umaleynaa. Saabuun, saabuun isagaaba ahba, ma aragteen? Xataa wejigaa la marsan karaa, wax kiimika ah kuma jirta, waa herbal. Laakiin waxaan ku dhahay quruxuu kaa dhigaa asxaabteeda qaaliga. Waa aragteen, ma aragteen si ura dhalaaloos gacanta? Ma aragtaa? Anaa isku bugbugo, idinka ma dareemi kartiin, laakiin waxaan dareemayaa smooth inay gacanta tahay. Waxaad dareemaya saan hadda, saan haddaan waxaan ku dhahay 7 maalin bis intaa aniga aan ku dhaqdo oo cilaan soo marsado, qurux gacantay dadka waa ka yaaba. Gacmaha maxaa marsataa aa lagu dhaha, gacmaha soft baby camal waay, gacmaha baby baby noqonayaan. Hadday gacmaha kaa qalalaayeen, hadday kaa jacdadaayeen, lugaha sidoo kale. Iigu imaadaya dukaanka asxaabta, soo dalbada, kastana iska quura. Dalab le waa asxaabteeda, kuma sameeyo si kale qofka inuu soo dalbado maahan. Waa ku kaas aa ku dayso murugtii, wareerka, stresska.